Deerkii aabbee mar dumay, nalkii dunida ee baktiye markuu damay, maalin qura adaa dush saarta diraa daldaloola adeegan jira.
Aqoontu waa gaashaan adag oo gabaad looga dhigto jahliga, waana waddada horumarka iyo guusha. Halkan waa xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Waa xarun u gaar ah tarbiyeyn, xanaanayn iyo barashada diiniga iyo maadiga ee gabdhaha agoonta. Xaruntan waxa ay isku haysaa gabdho agoon ah iyo gabdho ka soo jeeda qoysas danyar ah, kuwaasi aan awoodin tasiilaadka waxbarashada, waxaana ay ka mid tahay xarumaha hoostaga wasaaradda waxbarashada. Maamul Nuurta Maxamuud Cadow waa maamulaha xaruntan. Waxa ay ka warbixinaysaa habsami u socodka waxbarashada ee xaruntan.
Xaaladda guud ee waxbarashada gabdhaha waa xaalad alxamdulilah aada u sareyso. Xarunta oo gabdho keliya ay wax ku bartaan sida aboorka uga jeedid, weliba special aan door bidayn ilmaha waalidkood dhinto, hooyo aab midka hore ha ahaado, iyo kuwo aan wax badan ka rooneyn oo ayagana waalidkood dayac ama duruufo qabsadeen.
Gabdhaha halkan wax ku barta qaarkood waxaa xarunta la keenay iyaga oo ku jira da'da 5ta sano ilaa iyo 6da sano. Maantase waxay heer wanaagsan ka marayaan waxbarashada diiniga ah, gaar ahaan tafsiirka Qur-aanka, xifdinta kutubada cilmiga iyo waxbarashada maadiga. Sanadka lasoo dhaafay ee 2024 xaruntan waxay xaqiijisay guulo waaweyn, taasi oo ay maanta u dabaaldegayaan. Haddaba maxaa ka mid ah guulahaas?
Sanadkii hore ee 2024-ka waxbaa noo qabsoomay, guulo waaweynaan gaarnay. Midkaana qorshaa nooga yaalo asaga laftarkiisa, waana sida saxda oo shaqada ay ku socoto. Marka sanadkii lasoo dhaafay dhowr haddaan ka xuso, waxaa nagu soo kordhay oo la dhisay oo la diyaariyey laba fasal oo special ah oo aada loo qalabeeyey barashada luuqadda. Waxaa nagala qayb qaadatay hay-ada Tika inay laba fasal oo luuqadda lagu barto, dhaladooda ay xiran tahay, qalabkooda dhammaystiran yahay oo si fiican iyo alaab qiimo lala dhigay inay nagu soo biirtay oon diyaarinay. Iyada guulaheena kamid ahayd. Waxaan dhisnay qol oo loogu talagalay in ayadana lagu tababaro ilmaha caafimaadka, ugu yaraan in gabadha meesha ay joogto ay taqaano first aidka, ay falabada ismoordi karaan, cirbadaha ay isdaaweyn karaan. Ayadana ay ardo badan iyadana aan ka siinay shahaado caafimaad oo aada iyagoo u diyaarsan oo loo keenayo macalimiin extra iyo khubaro caafimaad, aadna loo diyaariyey. Waxay kamid ahayd sanadka lasoo dhaaf waxyaalihii noo qarsoomay. 27 ardayna shahaado caafimaad ay qaateen. Waxaa iyadana jirtay 51 arday oo iyadana dhamaysay maadooyinkii shareecada, Qur-aanka dhameeyey, xafiday, haddana kitaabadii shareecada dhameeyey, ayagana maada shareeca ku guuleystay, inay yihiin gabdha culimo ah ee diintii wax badan ka bartay, islaamiga iyo caqiidadoodii.
Inkastoo sanado badan gabdhahan intooda badan ay ku soo koreen aabba la'aan, haddana culayska aabbala'aanta kama uusan reebin in ay maanta asaagooda wax la qaybsadaan. Waxay hadda u fadhiyaan maalmahoodii ugu dambeeyey ee imtixaanka bartamaha sanad waxbarasheedka. Qaarkood waxa ay leeyihiin himilooyin waaweyn.
Leylo.
Haye, fasalka dhigtaa?
7B.
Waa B. Haye, maad maxaa galaysay?
Saynis oo fiicnaa, maasha Allah. Boqorkan ka beermow, badankii jirkeygow, aababaar baan ahay aan ku baalmarayno, kuu beernugeyshow, balanxumo adduunya aan aqoonin, beentoo basari asluuba leh, booda dhaayahaygiyo wadnahayga bidixow, baraaraha adduunkii sharaftan ku faanow, Rabbi kuu barwaaqay baradii rugtaadii oridaada bilaniyo ubadkaagu barakee, ku baashaal adduunyada. Fasalka 8.
Haye, imtixaanka maanta maadada gashay?
Maadada saynis. Miyan kama hawaysta haweenkii la'aanta aan horay u saxda, haddii aadan ila hadal, hooyo aadan igu odhan, hurdo miyay qabataa?
Magacayga waa Xabse Xasan Maxamed, waxaana dhigtaa fasalka form 2.
Haye.
Waxaana bartaa 12 maado, 13 maado. Alxamdulilah, imtixaankayga imtixaan fudud oo ahaa. Maanta waxaa galnay laba maado, business iyo English. Waxaa ammaan lahaa Nuurta Maxamed Cadow.
Haye, ku soco.
Dareen badan, deema wacan, deeqii darajo mudan, daryeelka dunidaba uma mudan, dabiiba dabeeya degan, daryeela nafteyda diraarabow ii daadajiya, ducada daa'im u ajiib, dadow aamiin ku dara. Dadaasha walay darteed darxumo daacsiya, xanuun diifii soo mudatay, daal soo jeedka usii darnaa, deerkii aabbee mar dumay, nalkii dunida ee baktiya markuu damay maalin qura, adaa dush saarta diraa daldaloola adeegan jira.
Jaamacadaha waxay noo soo hambalyeynayaan in ardayda aan keenay ay yihiin ardayda ugu diyaarsan arday badan oo Muqdisho iyo Soomaaliya wax ku barato. Marka Ilaaha ku mahadsan, moralkeenana aada u sii qaadaysaa. Waxaa jiro ardayda qaar inay shaqooyin haminayaan, qaarkoodna ayba shaqo heleen ayagoo jaamacadda u dhammaanin, iyagana ay ku keensadeen activenimadooda iyo waxbarashadooda iyo siday u diyaarsan update u yihiin.
Kadib muddo sannado ah oo ay intooda badan ay ku soo koreen agoonnimo, maanta waxa ay ku jiraan safarkooda ay kula dagaalamayaan jahliga. Xaruntan waxay mudan tahay in dabcan la siiyo garab istaag si sare loogu qaado riyada ay leeyihiin gabdhahan ku soo koray agoonnimada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, xarunta gabdhaha agoonta Boondheere, Muqdisho.